Doctor Guuleed Cabdilaahi Maxamed oo ka mid a dhakhaatiirta xoolaha ee ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa telefishinka qaranka uga xog warramay hababka casriga ee loola tacaalo nolosha xoolaha, gaar ahaan dhaqashada lo'da oo mid ka mid a beeraha lagu dhaqo degmada Arabsiyo sanawaadkii u dambeeyey halkaasi lagu xanaaneynaya xoolo kala duwan, islamarkaana looga faa'iideeyey bulshada kala duwan, ayaa uga warramay sida fudud ee loo dhaqi karo xoolaha nool, gaar ahaan lo'da, iyo sida loola tacaamuli karo. Doctoorka oo amuurahaas iyo kuwo kale iga warramay ayaa waxaa ka mid ah hadalladiisii.
Waa Arabsiyo, gaar ahaan beerta Barwaaqo. Barwaaqo waxaan la aasaasay October 2023-kii. Waa 2 sanay jirtaa maanta marka loo eego. Waktigaanu bilownay waxaa lagu bilaabay lix neef. Maanta halkay 100 neef ka yihiin xoolaha jooga. Oo loo kobacaa intaa leeg labadaas sano uu ku yimiday. Waxa weeyaan dairy farmiga ama beer caanooda ugu weyn deegaanka Arabsiyo ama waddankaba ugu weyn ee caanaha ugu badan soo saarta ama hirgashay ee ka hirgashay deegaankan. Sidaynu wada ognahay, beertan Barwaaqo waxay iskugu jirtaa laba qaybood: qaybta beerista, maxaan ku qaybta beerista calafka xoolaha iyo xoolihii laftoodii iyo soo saarista xoolaha ama habka breedingka xoolaha iyo, allahuma salli calaa Maxamed, qaybta soo saaristii khudradda ama geedyarta oo iyagana aynu soo mari doono, aynu arki doono. Horta sidaynu wada ogsoonnahay, bulshadeena Soomaalidu waa xoolo dhaqato ama xoolo raacad ayaynu odhan karnaa. Habkani wuxuu ka yaro duwan yahay sidii aynu xoolaha u raacanaynay ee qofka xoolahaasi ama le adhigaasi uu daba soconayo hadba halka uu daaq iyo caws iyo wixii uu ku noolaanayay uu ka helayay ayuunbuu xoolihii u raacayo o u daba soconayay. Tanna habkii bay ka duwan tahay oo waa xoolihii iyo degsiimo loo sameeyey oo goob ay loogu diyaariyey calafkoogii iyo cunadoodii iyo wixii ay cuni lahaayeen, oo iyaduna dhan kale faa'iido leh, oo haddii ay tahay xaggii u adkaysigii abaaraha, oo awal markaanu qofku wax u qorshaysan oo uu sanadkan usii dhigay xoolihiisa ama u diyaarsanay aanay jirin, markay abaari timaado xoolihii abaar baa madhisay ama ayay noqonaysay oo markaas ay xooluhu halkaa ayr ku madhanayeen. Habase ahaatee tani waxay kaga duwan tahay, abaar iyo abaar la'aanba xoolihii meel baa lagu hayaa, habase lagu haya, cuntadoodiina waa loo diyaarinayaa oo wax saamayn oo buuran abaartii kuma yeelanayso. Oo iminka abaarahan jiray ama cunno yaraantan waktigan oo kale jirtay ee la soo daristay bulshada wax saamayn oo ay ku leedahay ma jirto. Hadday jirtana saa'id bay u kooban tahay, boqolkiiba wax yar baynu odhan karnaa. Dhan kalena faa'iide ayay leeyihiin marka xoolaha sidan oo kale loogu sameeyo ee degsiimo loo sameeyo. Faa'iidadooda ugu badan ay leeyihiin waxaa ka mid a soo saarkoodii ama productionkoodii, haddii ay caano noqoto iyo haddii ay hilib noqotaba, aad buu u kobcay oo uu kor ugu kacaya. Xaggii intii xoolaha kaga lumi lahayd ama neefkaasi markaa la daaqsin geynayo uu maalin walba soconayo, energygii ka bixi lahaa ayaa imika la kaydinaya. Energygii oo laba hab loo kaydinayo, marka uu neefkii uu isagii fadhiga wixiisii ku siiso, caafimaadkiisiina aad ku ilaaliso, waxay noqonaysaa inuu isaguna wax fiican ku siiyo oo caanihiisii uu kordhaan. Dhan kale haddii ay naaxintii tahayna, hilibkii kaga dhici lahaa socod ama energygii kaga lumi lahaa socod ayaa u kaydsamaya oo si deg dega ayuu neefkii kugu naaxaya, adigoo u ilaalinaya waxyaabihii uu cunayey, nafaqooyinkiisii iyo caafimaadkiisii. Waa midda koowaad ee muhiimadda horta waa caafimaadka in la helo neefkan caafimaadkiisii iyo haddii ay xanuunna ku yimaadaanba daweyntiisii. Loodina caneeda waa la kordhin karaa, loodiina caadiga ah ee awalba dhaqan jirnay marka la yidhaah haa waa la kordhin karaa. Sidaan hore kuugu sheegay, energyga iyo socodka ahaa waxyaabihii kaga baxaya haddii la yareeyo, dhan ahaan caanahoodu wuu kordhaya, dhan ahaanna nafaqooyinka sida calciumta iyo mineralska iyo nafaqooyinka uu Ilaahay ugu talagalay ay u baahan yihiin.
Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Arabsiyo.